Waa maxay waxa qofka muslimkaa laga rabo hadduu nicmo helaba? Asalku waxa weeyaan, qofka muslimka ah haddii dhibi ku dhacdana wuu sabraa, hadduu nicmo helana Ilaahay buu u mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed culammadu waxay idhahdaan: "Ashukru qaydun lilnicma almawjuuda wa saydun lilmafquuda," bay idhahdaan. Shukrigu, Ilaahay oo loo mahadnaqaa, wuxuu u yahay nicmadaad markaa haysato dabar buu yahay iyo seeto wax lagu hayo. Nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsaduu yahay bay leeyihin. Nicmada kaa maqanna wax lagu ugaadhsado ayuu yahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan, waan idin kordhin baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaa Ilaahay u mahadnaqi weydaanna, kufrigu waa kufraanu nicma. Ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala.